الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال، إن مهمتنا في الدنيا.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii deegaanka oo aad ka daawataan waqtiyadan oo kale TV-ga Somali News, sidoo kale aad ka dhageysataan idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma dhammaan xarumaha aynu ku leenahay deegaanada Puntland. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti inoo ku ah, sida aad aragtaanba, Suldaan Cabdixakiim Jaamac Nuur oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed, gaar ahaan ismada ku nool deegaanada Puntland. Toddobaadkan waxaanu qaadaa dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, su-aalo badan oo ku saabsan deegaanka iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada. Sidoo kale, maxaa hagaajin kara deegaanka? Maxaa looga hortegi karaa? Waxaa dhibta u keenaya deegaanka? Su-aalahaas oo dhan waxaynu jawaabteeda ka sugeynaa Suldaan Cabdixakiin. Marka ugu horeysa, Suldaan Cabdixakiin, kusoo dhawow TV-ga Somali News.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaanku marka ugu horeysa wuxuu noo qaadaa dhigi doonaa mowduuc yar oo ku saabsan deegaanka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada. Ee suldaan, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay. Aad baan u salaamayaa TV-ga iyo idaacadaha Alxikma. Si waxaan u salaamayaa salaanta islaamkaan ku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gooni way uga duwan yihiin TV-yada iyo idaacadaha. Idaacadda Qur-aanka Kariimka waa uga duwan tahay. Waxay xambaarsan tahay wixii ugu weynaa ee dunida tan Ilaahay ku siiyey dadka islaamka fadligeeda, oo ah diinta Islaamka. Marka idaacadda Qur-aanka Kariimka magacay sidato iyo waxay baahaysa labaduba sidaasay uga duwan tahay. Qodobka labaad oo isaguna qiimaha weyn li waxa weeye, sida aad ku tilmaantay furfurashadaadiiba, deegaanka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada iyo ummadda nool ee meel ku nool. Deegaanku si guud waxa weeye ma suuroobi karto nololi haddii aan degaan jirin. Insaanku waxa uu ku nool yahay Ilaahay fadligii ciidda korkeeda. Qolo walbana meel bay ku nooshahay. Waxa ay ku dul nooshahay waa ciidda korkeeda. Ciidda korkeeda waxaa u suurageliyey inay deegaan ku hesho noloshooda oo dhanna halka ay ku suurageliyaan. Marka deegaanku waxa ugu muhiimsan ee bini aadamku haystuu ka mid yahay oo Ilaahay uu ugu gargaaray ummadaha. Deegaanku wax lagu soo koobi karo hal mawduuc iyo laba mawduuc ma aha. Waa waxa suurogeliya marar badan iyo jiritaanka ummadnimo, nolosha bini aadamka, xayawaanka, noolaha oo dhan baa la odhan karaa. Waxa suurogeliyaa waa deegaanka. Marka arrintaas deegaanku waa arrin aada u guda weyn. Waxaan ku soo koobi karaa sida uu Ilaahay ugaga hadlay, deegaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha muqadasaadka oo Ilaahay ummadda siiyey. Marka deegaanku sidaa weeye. Si gaar ah haddii loo taabto maanta baahiyaha jira oo degaan, dunidii maanta dhib badan baa ka jirta oo ku saabsan deegaanka iyo arrimihiisa. Ama ha noqoto cimilada dunida oo isbedelaysa, ama ha noqoto dadkii dunida oo badanaya, ama ha noqoto dunidii cimiladii markay isbedeshay ama dadkii batay, wasakhowga hawada iyo dhulkaba. Marka deegaanku arrintiisu waa arrin maantay meelo badan dunida kaga jirta howlaha looga hadlayo. Shirar caalamiya looga hadlaa, kuwa heer waxaa looga hadlaa qaaradeed, heer waxaa looga hadlaa gobol iyo heer maamulba waa looga hadlaa. Marka arrinta deegaanku maanta waxay ka mid tahay mawduucyada waaweyn oo dunida ka jira. Soomaali ahaan deegaanku waxa weeye waxyaalihii markii ugu horreysay aynu ku fiicnayn oo aad inaga inoo cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa deegaankeenu wuxuu ahaa deegaan nadiifa xagga hawada, xagga badda iyo xagga cirkaba. Maanta deegaankeenii dhinac walba waxaad moodaa in dhibi kaga soo korodhay laba meeloodba. Dhinaca badda wasaq badan baa laga sheegaya iyo dhibaato badan oo laleeyahay waxaa lagu soo fogeeya ama la keenaa wasakhaha laga soo qaado warshadaha iyo waxyaalaha kiimikooyinka oo ka hara warshadaha, haraaga warshadaha wasakhaysan oo dadka dunida ku nool oo kale ee dhaqaalaha iyo dowladaha haystaa ay usoo dhiibaan kabaniyaal usoo qaraya Soomaaliya deegaankeeda. Waxaa kale oo aada looga dayrinayaa deegaanka dhulka oo isaguna uu bulshada ku nool oo Soomaaliyeed ay qeyb ka tahay dhibaatada soo gaaraysa. Marka si guud markaan uga hadlo deegaanku maantay dhib weyn baa ka jira, si caalamiya iyo si heer gobol ah iyo si heer Puntland intaba. Soomaaliya oo dhan buu ka jiraa, Heer Puntlandna deegaanka dhibaata ka jirta. Marka si guud sidaasaa dhibaata uga jirta, waana arrin aan mar iyo laba lagu soo koobi karin, waana arrin u baahan garaadka dadka iyo kan bulshada iyo kan maamulada in la gaarsiiyo qiimaha uu leeyahay deegaanka iyo qiimaha iyo macnaha uu leeyahay dadka ugu fadhiyo. Arrintaas intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad ba umahadsan tahay, Suldaan Cabdixakiin. Runtii sidaad u sheegtay, deegaanku waxaa ka jira dhinacyo badan inay kaga imaanayaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin baddii oo lagu daadinayo sun, deegaankii oo isaga laftigiisu aan loo naxayn oo si walba looga samayn karo. Marka ma isdhihi karnaa deegaameynta tuulooyinka laga sameeyo meelaha aan muhiimka u ahayn ama deegaamooyinkan badan waxay ku keeni kartaa iyada laftigeedu deegaanka dhib?
Mid weyn bay ku keeni kartaa. Deegaanka la sameynayo oo cusub wuxuu keeni karaa dhib badan, wuxuu keeni karaa mid bulsho, wuxuu keeni karaa mid amni, wuxuu keeni karaa mid caafimaad. Deegaanadu markii meel dowladi ka jirto ama ummad bulsho ay meel ku nooshahay, siyaasaday leeyihiin, siyaasadahaasaa lagu sameeyaa deegaanada. Hadda waayahan dambe waxaa soo kordhay, markii dowladda dhexe Soomaaliya baaba'day, in ay soo kordheen degaamo aan loo aabayeeleyn oo ku salaysan ama qaar beel magaceed ha loo bixiyo ama kooxo kale oo magacyo isku magacaaba ha samaysmeen. Deegaamo badan baa samaysmay oo sababo badan ku samaysmay. Waxaa ka mid a deegaamada samaysmay barkadaha meel laga qodaya iyadoon xataa magaalo laga samayn. Barkadahaasi waxay baabi'inayaan nabaad guur bay keeneen, waxay keeneen dhulkii xoolo daaqeenkaayo baaba'ay, waxay keeneen dhulkii xaalufay. Waxaa kale oo jira dhibaato badan ku haya marar badan meelo aan deegaanba qaadi karin oo laga yaabo inay isu jiraaniin wax qofku u socdo 2 saac, 3 saac wax ka yar qofka lugeynaya baad arki kartaa marar badan tuulooyinka ku yaala oo afar guriba meel ka dhisan tahay ama laba qolba meel ka dhisan tahay. Dadkaasi kuma kala maarmaan marka hadday u baahan yihiin noloshii bini aadamka ama inay iskuul samaystaan ama inay isbitaal samaystaan, iyagii baan xataa u baahan in la isku xiro oo meel la isugu geeyo si ay u wada helaan noloshooda wada jirka ah. Marka wax badan oo ka khaldan baa jira qaabka deegaanka loo samaynayo. Waxyaalaha hadda uu soo kordhiyo kale waxaa ka mid a oo deegaanka dhibaatada uu ku hayay xaalufka ka sokow, amnigiiba xataa dhibaato ku yahay. Maalin walba waxaa dhaca deegaan la samaynayo iyo beelo isku dhacaya iyo maamulo iyo waxa isku dhacaya beelo. Aad buu dhibaato ugu yahay samaynta deegaanada aan loo aabayeelayn ama aan qorshayaasha laga lahayn fiican. Waxay keeneen dhib badan bay dalka ku hayaan.
Waa sax, aad baa umahadsan tahay, Suldaan. Sidoo kale isla deegaameynta markaynu ku guda jirno, meel walbo la sameeyo waxaa la keenaa baco. Bacahaasi inta badan waxaa loo isticmaalaa isticmaalka waxyaabaha lagu qaadanayo ama lagu shaqeeyo, nooc walba ha ahaatee. Bacahu deegaanka iyaga laftigooda intee dhib leeg ay u keeni karaan?
Bacdu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee deegaanka dhibaatada ku haya, ama ha noqoto xaalufka dhirta ay ku hayaan oo ay caddaatay geedkii ay fuulaan inuu baaba'ayo, ama ha noqoto midka ay xoolaha ku hayaan oo xoolihii markay cunaan ay ku baaba'ayaan kuna dhimanayaan, ama ha noqoto midka ay dadka ku hayaan bacdu oo cudurrada hadda ugu badan oo dalka ka jira laleeyahay waxaa loo saameynayaa bacda iyo caagga. Marar badan dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh ay ka digeen bacdu deegaanka uma fiicna, xoolahana uma fiicna, dadkana uma fiicna. Soomaalidu waxay lahaan jirtay hab ay u noolayd oo ay wax ku qaadan jirtay oo ay ku adeegan jirtay. Markii guri la yidhaahdo oo magaalo la joogana waxaa wax lagu qaadan jiray gabdhuhu shayaal ay asal u lahaan jireen Soomaalidu oo aan deegaankana wax yeelin, qofka wax ku qaatan aan caafimaadkiisa wax yeeli jirin bay wax ku adeegan jireen. Baadiyuhuna wuxuu lahaa agab kale oo uu isaguna ku adeegto oo wixiisa ku qaato. Reer miyigu sonkorta oo kale ama raashinka waxay ku qaadan jireen kiish ama jawaan. Kiishashka waxaana lagu garanayaa iyadoo laga tolo maryo, maradaasi tahay maro nadiif ah, sonkorta lagu qaato, caleenta lagu qaato, raashinka lagu qaato, ama jawaanka raashinka asalkiisa lagu keeno lagu soo qaato. Haddii kiishkaas ama jawaankaasi deegaanka uu muddo yaallo, waxba ma yeeli jirin, qoraxdaas iyo roobkaa baabi'in jiray, deegaanku ka mid noqon jiray, xaalufna ma keeni jirin, xoolahana ma dhibaatayn jirin. Marka hadda bacdu waxay dhibaataynaysaa degaankii oo ay dhulkii nabaad guuriso, xaalufisay.
Oo fool xumaysay qaabkii dhulku xataa u ekaa, dhirtii oo ay baabi'inayso, nadaafadii oo ay baabi'inayso, xoolihii oo ay baabi'inayso iyo dadkii oo ay cudurro ku keentay. Marka bacdu waa nasiib darrooyinka hadda kusoo kordhay dalka oo loo baahnaa maamulada iyo dowladaha ka jira waddanku inay siyaasad cad ka yeeshaan, la xakameeyo, waxa aan dadkan iyo dalkan faa'iido u lahayn laga joojiyo. Waxay u baahan tahay bacdu in dadka bulshada laga wacyigeliyo, weliba qeybaha kala duwan oo bulshada, sida dhakhaatiirta, sida macalimiinta iskuullada waxbarashada, macalimiinta dugsiyada qur-aanka, meelaha kale oo liiteshinada oo bulshadu isugu tagto, dowladaha laftigooda iyo maamulada meelaha ka jira, heer maamul iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer degaanba, in laga yeesho siyaasado cad wixii dalka intaa aan sheegay baabi'inayo, degaankii baabi'inaya, dunyadii baabi'inaya, dadkii baabi'inaya, in siyaasad cad laga yeesho si allaale sidii lagu joojin karo, oo ah ama wacyigelin dadka laga wacyigelinayo dhibaatada ay leedahay, ama mamnuucid laga mamnuucayo dekedaha iyo ayraboorada iyo kontaroolada dalku isu furan inayan ka soo gelin. Waxay u baahan tahay arrintaa iyadaa in waxqabad dhab ah laga qabto. Marka koowaadna waxaa arrintaa iskale maamulka ama dowladda meeshaa ka jirta inay siyaasad ka dejiso ay ku mamnuucaysa bacda, dabadeedna ay awoodda la saaro iyadoo lala kaashanayo hay-adaha iyo qeybaha kaleo bulshada sidii bacda waddanka looga mamnuuci lahaa, oo iskugu jirta wacyigelin, tallaabooyin sharci oo laga qaado iyo iyadoo aada loo kontaroolo meelaha ay kasoo geli karto.
Aad baa umahadsanta, Suldan. Isla bacaha laftigooda, marka maamulada ay dhowr jeer maamulka dowladda Puntland wuxuu inuu xakameeyo, waxaana ay sameeyeen bakhaaradii ay taalay in dii laga qaaday la gubay. Shacabkii ganacsatada ahna waxay yidhahdeen waxa ka fiicnay intii wixii aan soo iibsanay kharash baa nagaga baxay, nala ka xakameynayo, in markeedii horeba laga mamnuuco dekada inay kasoo degto. Marka bal siyaasadda caynkaasa iyada laftiga tal ahaan maxay kula muuqataa in si gaar ah, maadaama aad sheegtay in siyaasad laga dejiyo ay fiican tahay, shacabkuna ay qabaan in markeeda horeba aan la soo gelin, dowladduna dhowr jeer, waa markii saddexaad intii maamulka dowladda Puntland Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ba ay jireen la sameeyey in baca laga aruuriyo deegaanka iyo bakhaarada. Marka labada fikir ee shacabka iyo dowladda udhexeeya tal ahaan maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa horta bacdu si guud marka la joojinayo waa in marka hore la dejiyo xeerar iyo siyaasado cadcad, kabacdina waa in lagu lifaaqo ganacsatada in marka hore la wacyigeliyo, oo dowladuhu marka ay soo rogayaan shuruuc waxaa la rabaa inay dadka ku wacyigeliyaan oo weliba ay xog siiyaan. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah oo hadda khaladaadka ah, dowladuhu markay tallaabooyin qaadayaan, weliba maamuladu, iyagoo aan bulshada waxba wacyigelina ama wargelina siin bay tallaabooyinka qaadaan oo isla markiiba soo rogaan, iyadoo marka loo danaynayo ganacsatada, loo danaynayo xuquuqaha asaasiga ah ee bulsho leedahay, loo danaynayo xuquuqaha deegaanka. Waxaa la rabaa markii siyaasad cad dowladdu ka dejiso bacda inay wacyigelin iyo wargelin ku samayso cidda keenta oo ganacsatada ah, idaacadaha, tviyada, websaydyada loo mariyo, waqti la siiyo, bacdii waddanka ku jirtayna lagu ururin karo, midda soo socoto oo nin ganacsada ah lacag kaga jirtana uu kaga taxadari karo inuusan lacagtiisa soo gelin. Goortii waqtigaa la siiyo, wixii ka dambeeya in dowladdu u diyaariso inay kontaroosho, maadaama ay xog ku filan iyo waqti ku filan siisay ganacsatadii iyo cid kastoo ku marmarsiyoon kartay war la-aan baanu ku keennay. Iyo markaa kabacdina qofkii keena cuqubaad iyo waxyaalo badan oo ka dhalanaya sharciyadii loo dejiyey in lagula dhaqmo. Waxaa kale oo muhiim ah, ninkan ganacsadaha ah haddii uu helayo mar walba suuq cid ka qaadanaysa bacdan dalka iyo dadka iyo dunyadaba dhibaatada ku haysa, waxa uu ku dhiiranayaa inuu keeno si uu faa'iido u helo. Waxaa iyaduna muhiim ah, si loo baabi'iyo asalka bacda tan iyo isticmaalkeeda, in aan ganacsadaha keliya la wacyigelina, la wacyigeliyo bulshada isticmaalaysa, oo bulshada guud iskuullada lagu dhigo bacda iyo dhibaatada ay leedahay, dunyada u leedahay, deegaanka u leedahay, dadka u leedahay, caafimaadka, in lagu dhigo malcaamadaha qur-aanka, in orientation laga sameeyo oo maamulada iyo degmooyinka iyo heer gobol iyo heer degaanba dadka loo wacyigeliyo, loo sameeyo maalmo u gaara oo bacda wacyigelinteeda la sameeyo.
Wasaaradaha shaqooyinka iskale oo environmentiga iyo ka shaqeeyay deegaanka ay iyaguna ka sameeyaan siyaasado iyo policy cusub ay u dejiyaan, policy u dejiyaan. Marka isku dheelitirkaas markii laysla helo, bulshadii oo dareen ahaan og dhibaatada bacda iyo ay deegaanka iyo dadka u leedahay iyo caafimaadka, iyo dowladdii oo siyaasad ka dejisay, iyo ganacsatadii oo warqabta oo ah inaysan keenin bacda dalka, iyo hay'adihii controlayay oo diyaarsan oo u diyaarsan inay tallaabooyin cadcad ka qaadaan qofkii bac si khayru sharciga kusoo geliya. Intaa markii laysla helo, bacda waxbaa laga qaban karaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Suldaan. Waxaan filayaa si toosa ayaad barnaamijkaasi ama si aada waadix u ah ayaad u qaadaa dhigtay, waana runtii talooyin aada muhiim u ah. Haddaynu usoo noqono dhanka isla deegaankii, roobab ayaa daa mararka qaarkood aada biyo badan baa wuxuu u maraan togaga iyo dooxyada kala duwan. Biyahaasi si u socdaan waxay galaan badda intooda badan. Waxaana dhici karta bil kadib ama dhowr toddobaad kadib ama 2 bilood kadib in dhulkii uu baahdo biyo, dadkii laftigooda u baahdaan meelo ay biyo ka dhaansaan, dhulkiina uu angegan yahay. Sidii looga faa'iidaysan karaa biyaha aadka u tiro badan ee intooda badan ee badda ku qulqula?
Aada iyo aad arrintaasi waa arrin iyana jirta. Dhowr sababood baana sabab u ah. Waxaa sabab u ah dhulkii oo Soomaaliya oo nabaad guuray oo biyaha wixii hakin jiray oo dhan ay meesha ka baxeen, dhirtii iyo ciiddii iyo dhulkii oo xaalufay. Waxaa kaloo sabab u ah dhulkii oo meel walba magaalooyin iyo degaamo inta ka samaysmeen iyo wadooyin, biyaha yar oo meesha ka da'a ay isla markiiba qulqul bilaabayaan iyagoon dhulkii gelin. Waxaa kale oo sabab u ah roobabkii oo yaraaday oo ay dhulkii uu dildilaac tira badan sameeyey, oo dhulku markuu muddo badan qalalo iyadana wuxuu sameynaya dildilaac, meela aan jiri jirin oo togog ahaan jirin baa togog samaysmayaan. Arrimahaasoo dhan waxay sababeen biyihii inay si deg dega dhulka u dhaafaan oo ay aadaan sida dhulka joogis u kala hooseeyo meelaha hoose oo badaha ay ku shumaan. Waana arrinta mar walba soo celcelisaa inaynu maalin walba u baahno abaaraha markay dhacaan oo roobabku raagaan in biyo la'aani dhacdo. Marka arrintaa deegaanka iyo biyaha sida looga faa'iidaysan karo ama loo hakin karo waa arrin u baahan in talo weyn iyo siyaasado weyn laga yeesho oo heer Soomaaliya federaal la dejiyo siyaasadeeda, heer maamul goboleed Puntland la dejiyo, heer degaanna lasoo gaarsiiyo. Waxay kaloo u baahan tahay dadka in lagu garaadkooda lagu wacyigeliyo oo bulshada lagu wacyigeliyo, weliba ugu sii kuwa ugu sii nugul oo reer miyiga ah in lagu wacyigeliyo horta deegaanka ay baabi'inayaan oo aysan u aabayeeleen dhirta, ama meelahan ay barkadaha dhirta u jarayaan ay ku oodanayaan, ama waabtan ay dhisanayaan, ama ooda markuu ninka reer miyiga ay jarayo. Dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah geedka uma aabayeelayo, in neefkiisu daaqayo uma fiirinayo, inuu harsanayo uma fiirinayo, waxa geedkan ku nool isaga inuu yahay ma fiirinayo. Marka waxaad moodaa garaadka bulshadu inuusan aada ugu kobacsanayn, uusan aadna u fahamsanayn garaadka bulshada iyadu deegaanka iyo dhirta iyo nolosha aadanuha iyo xayawaankuba inay iyo xoolaha aynu haysano inay ku tiirsan yihiin deegaanka. Marka arrintaa biyaha haddii aan usoo noqdo, waxay u baahan tahay siyaasad cad, waxay u baahan tahay inaynu la nimaadno qorshayaal ama ganacsato ama dowlad sida biyaha lagu hakin karo, in wara la helo, in biyahan la hakiyo oo beeraha looga faa'iideysto, looga faa'iideysto xayawaanka waraabkiisa iyo dadka. Wax badan baa looga faa'iideysan karaa, laakiin nasiib daro maanta Soomaaliya dowlad xoog lana ma laha, maamul goboleedyaduna awoodoodu waa yadhahay. Marka dadkeenuna kuma baraarugsanaa biyuhu inay yihiin waxa ugu badan ee nolosha lagu samayn karo.
Aad ba umahadsantahay Suldan. Waa runta sidaa sheegtay weeye. Deegaanka markii laga hadlayo, maalmihii dambe waxaa kusoo batay markii ay jirtay abaarihii in dadku ay sameeyeen meelo la yidhaahdo kaamam. Kaamamka laftigoodii, su-aashada aan hadda mawduucaad ka dhexelay waxaa ka mid ah in dhirtii ay jarayaan oo u sameynayaan waabab iyo ardaa iyo meel cidla ah, runtii inay tahay qoysas aada u tiro badan. Iyaga laftigooda door ma ku leeyihiin baa isleedahay?
Waa ku leeyihiin. Waxaana marka ugu koowaad ay soo hoosgelaysaa horta bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsanaa si guud deegaanka iyo dhirtu inay u baahan tahay waxa nolosheenu ku tirsantay in la fahmo. Horta fahamka guud oo dhan baa maqan. Waxaa kaloo fahamkiisu maqan yahay maamulada meelaha la degaya ka jira oo iyaguna wax siyaasada wax qorshe aan ka lahayn dhulka iyo deegaanka. Marka dad meel baca looga dhisayo ama meel yar oo kaama la samaynayo oo dad soo barakacay ama dad si kale oo u yimid, Maamulka meesha ka jira ma fiirinayo dadkan waxa ay ka samaysanayaan deegaanka. Nasiib darooyinka jira weliba waa hay'ado dhan iyo wasaarado dhan baa waxaa shaqooyinka iskale ma qabtaan shaqadooda. Soomaaliya markay jiri jirtay waxaa jiri jiray ciidamo dhan oo la yihahdo ciidanka ilaalinta deegaanka. Waxaa jiri jiray wasaarado ku kala shaqale oo wasaaradda daaqa qaranka, wasaaradaha qaarkood sidaa shaqooyin u qaban jiray. Marka maamuladan iyo dadka hadda deegaanada iyo maamulada taliyaaba wax badan baa kaga qaldan ama kaga maqan inayan deegaanka iyo qaabkiisa siyaasad iyo qorshe midna ulahayn. Dadku sidaa weeye, bil bay meel deganaanayaan, irtii arradaa ku jiro o dhan bay xaalufinayaan, waxay waab ka samaystaan iyo waxay heeraar ka dhigtaan, ardaa ka dhigtaan. Dabadeedna bil ka bacdi dadkii waaba ka guuraya meeshii. Waxaad imaanaysaa maalin dambe bac gaduudan iyo tiir qallalan iyo geed gambooni yaallo aan qofna ku noolayn. Waxaana ku baaba'ay wax la oran karo nolol dhan oo bulsho lahayd, dhirtii, degaankii, bacda ay ka tageen, geedka ay gooyeen. Marka arrintaa waxaa kow ku eedaysan waa maamulka meesha ka jira oo aan u aabayeelayn oo odhanayn dadka waxaa deegaanka ka samaysanaysaan waa inay noqdaan, waa waxaan deegaanka waxu dhimayn, waxaan dalka waxu dhimayn, waa inay noqdaan. Labo, dadka laftigiisa oo aan ogeyn bulshada ah oo aan kuwa baraarugsanayn dhirtu macnaha ay leedahay. Marka garaadka bulshada in la dhiso waxaana lagu dhisi karaa in meelo badan bulshada Soomaaliyeed garaadkeeda laga dhiso oo wax badan laga wacyigeliyo dhirtu macnaha ay leedahay. Waxaad ka garanaysaa magaalooyinkeena markaad fiiriso, waxa weye dhirta magaalooyinkeena ku taallaa waa far ku tiris. Nin baa wuxuu dhisanayaa guri weyn, wuxuu haystaa dhul, wuxuu haystaa biyo, gurigiisa geed ku beeri mayo. Waxaa ma fahamsana ninkaasi marka geedku macnuhu leeyahay, nolosha geedku leeyahay. Waxa geedku waa noole, waxaad ka faaidaysanaysaa harkiisa, waxaad ka faa'idaysanaysaa hadduu miro leeyahay mirihiisa, waxaad ka faaidaysanaysaa quruxdiisa, waxaad ka faaidaysanaysaa cimilada oo meelaha dhirtu ku badan tahay roobabka way soo jiitaan, sida aynu ku ognahay cilmiyada lagu barto sayniska. Marka bulshadeennu meelo badan bay aada ugu dambaysaa. Meelihii doorkii la rabay inay qaataan, ciddii la rabay doorkaa inay qaadato oo ah sida maamuladana, doorkooda xoogaa aad buu u hooseeyaa. Marka arrinta iyada waxaan ku dhiirigelinayaa hay'adaha ama wasaaradaha shaqadaas leh ama bulshada si guudba iyo cid kasta oo u danqanaysa dalkan iyo deegaanka iyo ummaddan jiritaankeeda in arrintaa wacyigelin badan iyo siyaasado iyo qorshayaal fiican laga yeesho sidii deegaanka lagu badbaadin lahaa. Aad baan u dhiirigelinaya arrintaas.
Aad baa umahadsantahay Suldaan Cabdixakiin Jaamac Nuur oo marti inoo ku ah barnaamijkeena deegaanka ee toddobaadka oo aad ka daawataan TV-ga Somali News, sidoo kale aad ka dhageysanaysaan idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Alxikma. Ugu dambeyntii Suldaan, saad sheegtayba wasaarado iyo hay'ada u gaara ayaa deegaanka ka jira oo hoos yimaada maamulka meel walba ka jira. Sidoo kale dadka meel kastoo ay joogaan deegaankii ay ku nool yihiin, guud ahaan fariin noocee ayaad u diraysaa si la iska kaashado ilaalinta deegaanka?
Fariinta guud aan u dirayaa, horta marka koowaad waxaan fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Fariintaan u dirayaa waxay tahay waxyaalaha ugu badan ee Soomaalidu maanta ku tacadiday, Ilaahayna uusan raalliga ka ahayn, diinteennuna ay ka digtay, waxaa ka mid ah waxa la yidhaha israafka. Wax ummadda tan iyo noolaha xayawaanka, quraanjada, shimbiraha, duurjoogta, kulli waxaa lagu wada nool yahay dhirta. Ilaahay dartiis marka in dadku uga baqaan horta dhirta, inay fahmaan dhirtan ay jarayaan ama ay gubayaan in wax badan oo noolahay ku nool yihiin. Horta si guud oo Soomaalidu ay fahamkaa qaadato, xag diineed, xag ummadeed iyo xag jiritaanba, inay dhirtu tahay wax la wada leeyahay, sharafta dhulkuna ay tahay dhirta, quruxda dhulku ay tahay dhirta. Waxa weeye sida labisku ugu yahay dadka uu ugu yahay dharku, baa degaankana dhirtu waxay ugu tahay qurux iyo huggii uu xiranayey. Dhulku hadduu xaaluf yahay oo bannaan yahay, wax quruxana ma leh, degaano kama suuroobayo, nololna kama suuroobayso. Marka si guud waxaan Soomaalida ugu dhiirigelinayaa Ilaahay inay uga baqaan deegaanka, laga daayo tacadiga badan oo deegaanka lagu hayo. Israafka diinteennu ma ogola. Waxyaalaha israafka la yihahdo waxaa ka mid a waxa tacadiga lagu samaynayo, dhirta lagu tacadinayo, aan loo aabayeelin, la gubayo, la iska jarayo, oo weliba qofku uusan wax badan ku qabsanayn. Taa horta si guud baan Soomaalida uga wacyigelinayaa, si gaar ah hay'adaha iyo wasaaradaha iyo howlaha ku shaqada leh.
Waxaa waajib ku ah mar haddii ay qaateen inay siyaasadda noocaasi hagayaan oo degaanka, inay u fiiriyaan degaanka, siyaasad cad ka yeeshaan, dadka ay ka wacyigeliyaan bulshadu. In dhir la beero waxaa ka muhiimsan qofka in la fahamsiiyo geedku faa'iiduu leeyahay. Marka haddaan qofku geedka iyo manfacaadkiisa iyo faa'iidadiisa aqoon, inuu geed beeraa macno lama samaynayso, macno uma samaynayso. Marka waxaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqadana ku dhiirigelinayaa ama usoo jeedinayaa inay dadka marka hore ku wacyigeliyaan ama baraan dhirta iyo faa'iidada ay leedahay baan usoo jeedinayaa. Si guudna waxaan leeyahay, deegaanka haddaynu awal baynu baaba'nay oo dowlad ahaan iyo ummad ahaan u baaba'nay, dadkeenna waa baaba'ay. Maanta waxaa dabargo' ku jira dhirteennii. Dhirteenna hadday dabargo'do, dunyadeennii way dabargo'aysaa, jiritaankeenna ummadnimo oo dhan baa khatar gelaya. Marka wuxuu u baahan nahay inaynu wax badan aynu ka fiirsanno waxyaalaha aynu samaynayno. Dhirtu waxa weeye waa noloshii oo dhan baa ku jirta. Marka waxaan arrintaa kaga baxayaa ama ku gabagabeynayaa, dhirtu waa nolosha dadka, dunyada iyo deegaanka. Saasaan oranaya.
Jazaak Allahu khayran, aad baa umahadsantahay. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, intaas aynu toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni deegaanka. Waxaana martiinoo ku ahaa Suldaan Cabdixakiin Jaamac Nuur oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed, gaar ahaan ismada ku nool deegaanada Puntland. Suldaan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaa noo soo.
Waa idinkaga mahad celinaya idinkana waraysigiina, aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال، إن مهمتنا في الدنيا.